Frenkie de Jong ayaa ciyaartooy ugu mushaarka badan ee ku dhowaad laba jibaar ka badan laacibka kusoo xiga, waxaana uu qayb ka yahay dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta Barcelona ay isku dayday xagaaga hore inay iibso, laakiin isku diiday. In ka badan 200,000 oo gini ayuu Frenkie de Jong ka sareeya ciyaartooyga kusoo xiga marka la eego mushaarka toddobaadlaha ee horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Sidoo kale saxiixa cusub ee Real Madrid ee Jude Bellingham ayaa waxa uu ka mid noqday ciyaartooyada ugu mushaarka badan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegi doonaa 10-ka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan horyaalka dalka Spain ee La Liga. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyga Frenkie de Jong ee ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu toddobaad ka qaataa 619,000 oo gini. Waxaa kaalinta labaad ku jira Toni Kroos oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 402,000 oo gini. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira David Alaba oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 371,000 oo gini. Waxaa kaalinta afraad ku jira Luka Modric oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 361,000 oo gini. Waxaa kaalinta shanaad ku jira Vinicius Junior oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 343,000 oo gini. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Jan Oblak oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 343,000 oo gini. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Robert Lewandowski oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxa uu toddobaadkii qaataa 343,000 oo gini. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira saxiixa cusub ee Real Madrid ee Jude Bellingham. Waxa uu toddobaadkii qaataa 327,000 oo gini. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga kubadda cagta ee Koke oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 264,000 oo gini. Waxaa kaalinta 10aad ku jira goolwadaha Courtois oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 247,000 oo gini. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.